Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha Julay sanadka 2023, waana Jimca. Barnaamijkeena daawadaal qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allah awood leh uu raalli ka noqdo, Ruushka oo eedeyntii ugu darneed ku eedeeyey NATO kuna saabsan inay taageerayaan argagixisada nuclearka ee Kiev. Waxaan idiin haynaa hanjabaadaha Ruushka kasoo baxay. Ukraine waxay qiratay in weerarkii rogaal celinta ay qaadeen ay jab xoogan kala kulmeen, sidii loo baahnaana aanu u socon. Iska horimaadyada socdaa, digniinaha dhanka miinooyinka ah, arrimaha warshada nuclearka Zaporizhzhia iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawad, hadaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka share gareysi dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaanu gudagalaynaaye. Madaxtooyada Ukraine ayaa si cad u sheegtay in weerarka rogaal celiska ah ee ay horkacayaan ciidamadoodu aanu horumar deg deg ah sameyneyn, halka safaradda Ruushka Washington ay sheegtay in Kiev aanay u hoggaansami doonin wax kasta oo xanibaado ah marka la isticmaalayo bambooyinka clusterka, marka loo eego khasaaraha culus ee soo gaaray. Madaxa maamulka madaxtooyada ee Ukraine Andriy Yermak ayaa waxa uu qiray maanta oo Jimco ah in weerar rogaal celis ah oo Kiev oo wajahaya iska caabinta ciidamada Ruushka inaysan horumar deg deg ah sameyneyn. Yermak ayaa u sheegay warfidiyeenka maanta sidan: "Weerar kuma sameynayo horumar deg deg ah," isaga oo ku nuxnuxsaday in xulafada reer galbeedku aanay arrintan cadaadis ku saarin Kiev. Kiev ayaa sidoo kale dib u cusboonaysiisay diidmadeeda in ay wax wadaxaajooda la gasho Ruushka ka hor inta aysan ka bixin ciidamadooda gudaha waddankeeda. Dhankeedana, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen xarumihii laga hagayay ciidamada Ukraine iyo baqaar shidaal oo ku yaala gobolka Donetsk iyo sidoo kale gobolka Zaporizhzhia. Afhayeenka wasaaradda Igor Konashenkov ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay iska caabiyeen hal maalin gudaheed 16 weerar oo ay ciidamada Ukraine ku qaadeen aagaga Donetsk. Dhanka shirarka ay ku mideysan yihiin ururka wadamada Koonfur Bari Aasiya ee ASEAN haddii aanu eegno ee lagu qabtay Jakarta, ayaa isuduwaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell waxa uu sheegay in khilaaf uu ka dhashay kulamadii la xiriiray Ruushka iyo Ukraine. Sarkaal reer Yurub ayaa intaasi ku daray in Ruushka laga codsaday in ciidamadoodu kala baxaan dalka Ukraine, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa si cad ugu jawaabay in waxa dhacaya ay yihiin shirqool reer galbeed ah, dagaalkuna uu sii socon doono, sababta oo ah Ruushka haba yaraatee diyaar uma aha, ayuu yidhi, in uu joojiyo gardarada oo ciidamadooda uu kala baxo wadanka Ukraine. Waa sida laga soo xigtay Josep Borrell. Doodan ayaa dhacday intii lagu guda jiray kulan dhanka ammaanka ah oo ay ka qayb galeen Maraykanka, Shiinaha iyo Jaban, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu sheegay in Ruushka uu hadda aada uga daciifsan yahay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan marka loo eego dagaalka ka hor. Blinken ayaa carabka ku adkeeyey in tallaabooyinka laga qaaday Vilnius waa Lithuania intii lagu guda jiray shirka NATO ay kordhin doonto sanado badan, waxayna ujeedadu tahay in la xoojiyo hay-adaha difaaca ee Ukraine. Marka la eego hadallada Lavrov ee shirka ASEAN, Blinken waxa uu yidhi: "Waxa aan ka maqalnay Lavrov ma ahayn mid wax dhisaya oo wax soo saar leh, maadaama uu soo bandhigay sharaxaad qaldan oo ku saabsan dhacdooyinka aan dhiirigelinaynin in uu la hadlo isaga." Geesta kalena, haddii aanu eegno digniinaha miinooyinka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in markabkeeda madow ee yaalla badda madow uu ka digayo khataraha miinooyinka kadib markii laga helay miino oo ay dhigeen ciidamada Ukraine qaybta waqooyiga galbeed. Waxa ay intaasi ku dartay wasaaraddu in difaaca hawada Ruushka ay soo rideen 9 gantaal oo HIMARS ah iyo 14 diyaarado duuliye aan lahayn oo Ukraine. Website-ka militariga Ruushka Rybar ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan ballaarinta gacan ku-haynta dhinaca koonfureed ee Bakhmut. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada Ruushku ay u dhaqaaqeen meel ku dhow xuduudaha gobolka Kharkiv xilli ay weerar rogaal celis ah ku qaadeen fariisimaha ciidamada waddanka Ukraine. Dhanka kalena, magaalada Avdiivka oo ku dhegan Donetsk, shabakada Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay weeraro ku qaadeen fariisimo ciidamada Ruushku ay ku leeyihiin laba magaalo oo ku dhow ee magaaladan. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Ruushka ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay kusoo dhaceen meel dhowr kilomitir u jirta xarunta tamarta nuclearka ee gobolka Kursk ee xuduudka la leh Ukraine. Isagoo ka hadlayay weerarka, Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in cadow uusan joojin doonin, waxay kala jeedaan Ukraine, isku dayada ay ku qaadayaan weerarada islamarkaana ay ku beegsanayaan difaacyada Ruushka.
Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo ka hadashay weerarka ay sheegtay in dowladaha NATO ay kafaala qaadaan argagixisada nucleerka ee Kiev, ayaa ciidanka cirka ee dalka Ukraine waxa ay sheegeen inay soo rideen 16 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones intii lagu guda jiray weerarkii Ruushku ka geystay koonfurta bari ee dalkaas. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamadoodu ay iska caabiyaan iskudaygii Ruushka ahaa ee uu ku doonayay in uu hore ugu sii qaado ama usii aado gobolada Kharkiv iyo Donetsk. Ciidamada Ukraine ayaa shaaca ka qaaday sidoo kale kadib bayaan ay soo saareen in ciidanka Ruushka ay isku dayeen in ay ka hortagaan horumarka ciidamada Ukraine ee Zaporizhzhia iyo Kherson ee gobolka Kherson, iyaga oo duqeymo cirka ah ka geystay meelo badan oo ka mid ah labada gobol. Afhayeen u hadlay ciidamada guud ee Ukraine, Andriy Kovalev, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay horumaro ka sameeyeen agagaarka magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Kovalev ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ukraine ay iska caabiyaan dhammaan isku dayadii ay ku doonayeen in ay kusoo qaadaan ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolada Kharkiv iyo Donetsk. Taliska ciidamada dhulka ee Ukraine ayaa sidoo kale shaaciyey in la bartilmaameedsaday koox ka tirsan militariga Ruushka oo ku sugnaa agagaarka magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine, waxayna ciidamada dhulka ee Ukraine ay daabaceen muuqaal muujinaya waxay ku sheegeen beegsiga koox ka tirsan ciidamada Ruushka oo isku diyaarinaya inay weerar ka geystaan agagaarka magaaladan. Warku waxauu intaasi ku daray in ay arkeen kooxdaasi oo la beegsadeen madaafiic, taasoo keentay in tiro askar oo Ruush ah lagu dilo laguna dhaawacay, qaar kalena ay baxsadeen kadib markii ay burburiyeen qalabkii ay wateen, sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kalena, haddii aynu eegno, CNN oo soo xiganaysa sarkaal Maraykan ah ayaa shaacisay in hubka clusterka uu si deg deg ah u galay gudaha dhulka Ukraine, sababtoo ah waxay horey ugu sugnaayeen ama ay u yaaleen hubkan qaaradda Yurub. Dhanka kale, safaaradda Ruushka ee Washington ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine aysan u hoggaansami doonin wax kasta oo xanibaado ah markay isticmaalayaan bambooyinka kooxaha ah iyo weliba marka ay dooranayaan bartilmaameedyada. Safaaradda ayaa sababtan ku micnaysay waxa ay ugu yeertay xaalad quus ah oo soo wajahday Kiev oo ugu wacan tahay khasaaraha xooggan iyo guuldarrooyinka waaweyn ee kasoo gaaray dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalkaasi. Bambooyinkan hadda la geeyey ee gudaha waddanka Ukraine ayaa ka dhigan in maalmaha soo aadan si toosa loo isticmaali doono, laakiin su-aalaha taagan ama su-aalaha la isweydiinayo waxa ay tahay: bambooyinkan sidee bay u isticmaali doonaan ciidamada Ukraine? Halkee ayay la beegsan doonaan? Ma waxa ay ku burburin doonaan dalkooda? Ma waxa ay isku dayi doonaan inay xuduudda ka gudbiyaan oo dhanka Ruushka ay ku weeraraan? Mise waxa ay isku dayi doonaan in magaalooyin kale ay ku furtaan? Ma warshadii nuclearka Zaporizhzhia ayay nawaaxigeeda la beegsan doonaan oo halis nuclear ayaa imaan doonta? Su-aalo badan ayaa meelahaasi la iska weydiinaya, laakiin dadka falanqeeya arrimaha ammaanka, weliba xaaladaha hadda ka jira waddanka Ukraine, waxay sheegayaan in ayna xilligan habbooneyn in hubkaasi Ukraine ay isticmaasho, sababo lagu sheegay waxa ay ku isticmaalayso in dalkeedu uu yahay khatar xoogan ay ka imaan karto, xitaa saameynteeda 20 sano oo hadda dhiman waddanka uu xataa dagaalka haddii uu dhammaado ay kasii jiri doonto, taasoo dalal badan oo lagu isticmaalay bambooyinkan ilaa hadda oo xilligan sanadka 2023-ka ah weli saameyn xoogan ay ka jirto. Qaarkood waxaa la isticmaalay lixdameeyadii, qaarkood toddobaatameeyadii, ilaa xilliganna bambooyinka meelo badan ayay ku kala firiirsan yihiin. Sidaas daraaddeed Ukraine waxaa la leeyahay waxaa ugu habboon inay deg deg uga fiirsato arrintan oo aanay ku degdegin inay Ruushka u isticmaasho. Ruushka laftiisu waxuu ku hanjabay inuu isticmaali doono bambooyinkan. Haddaba waxaa la leeyahay marka Ukraine loo eego, maadaama bambooyin tirsan lasoo siinayo, Ruushkana isaga uuba diyaarsado, waxay ka dhignaan doontaa Ukraine inay gacanteeda balaayo ugu yeeratay. Aragtidaada maxay kula tahay, daawada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaginta. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.